10-ka yuuro, 50-ka yuuro, 30-ka, 20-ka, waxaasaan ku helaa dee, maasha Allah.
Bahasha marka laga soo iibiyo labada cisho waa in lacagtooda laga soo saaraa.
Dharka cusub bay furaan maalmaha, inta kale waxaa la iska iibiyaa hadhaagii soo hadhay.
Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waxaa jira dhar iyo kabo suuqyada magaalada Hargeysa lagu iibiyo, kuwaasoo dadweynuhu ay iibsadaan labadaasi maalmood. Haddaba waxaanu warbixintan ku eegaynaa qaabka dharka iyo kabaha maalmahaasi gaarka ay u iibsadaan dadka ku nool magaalada Hargeysa. Kabahan iyo dharkan maalmaha Jimcaha iyo Khamiista la iibsado ee suuqyada magaalada Hargeysa lasoo dhiga ayaa ah nooca ay Soomaalidu u taqaano howdheerka, waxaana ay soo degaan iyagoo aan cusbayn oo lasoo isticmaalay. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada iibiya dharka iyo kabaha howdheerka loo yaqaano ayaanu weydiinay sababaha keenay in dhaqdhaqaaqa ganacsigoodu uu labadaasi maalmood kor u kaco, iyadoo dadweyne badan in ay yimaadaan goobaha lagu iibiyo, kuwaasoo aad arkayso inay Jimcaha iyo Khamiista ku xoonsan yihiin oo aada u iibsanayaan. Iyagoo arrintaasi nooga warbixinayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxa weeyaan dharka cusub bay furaan maalmaha, inta kale waxaa la iska iibiyaa hadhaagii soo hadhay, laakiin imika dhar cusub baa la furaa Jimcaha iyo Khamiis. Fiican bay walaal laga iibsado, waana dhar tayo leh oo fiican oo waxaan ku lahaay bacadlayaasha oo dhan imika dadka bacadlayaasha hore uga iibsaday ee hudheerka marka iibsaday, waxaan ku lahaayey halkan unbay u yimaadaan oo hudheerkaasoo ma iibsadaan bacadlaha xitaa. Gabadha waa dhar original weeye, dharkani lagama helo bacadlaha baan ku uri iminka Khamiisaanta iyo
Dadkaa bartay yacni in hudheerka la furo Jimcaha iyo Khamiista oo ku soo talagalaa, waana waxa muddo dheer soo socday.
Nin dharka suuqa Khamiista iyo Jimcaha u yar wanaagsan. Taasina waxaanu ku sababayn karnaa dadkaa jaanis haya, ama dawli ha u shaqeeyaan ama private ha ka shaqeeyaan. Sidaa awgeed bay jaanis kugu badan yahay maalintaa Khamiista. Bahasha marka laga soo iibiyo labada cisho waa in lacagtooda laga soo saaraa. Wixii ka dambeeyana waa iska masaariifde. Ilaa 10 sano waan ku ganacsanaynay suuqan Waaheen iyo hareerihiisa.
Waxa ka duwan waa barashada dadkii la baray labada cisho, ma garatay? Inta badanna waa labada cishee heladhayda ee dadku soo haleelo.
Kabuhu waxay kaga wanaagsan yihiin tayo leeyihiin bay arkay dadku, oo ay kabaha kale ay ka adag yihiin, oo ay China iyo u dheerkuna isku mid ahayn. Markaasaa laajigeedu dadkuna ay xagga noogu xidhay, macaamiishu nagu xidhatay. Dee kabaha tayada la haynaa mar walba. De mar walba dadku suuqaygu waad arkaysaa suudiyey Khamiista Jimcaha suuq ugu suuq badan ka odhaday. Marka waa saasee.
Khamiistii Jimcaha dadku soo idinka adeegtaan?
Wallaahi dee si wanaagsan bay noogu adeegtaan, maasha Allah.
Dad kabaa cusub furtaan waa maalmahee?
Waa Khamiistaan furnaa, Khamiisteena doodii arkay inay meesha jaam ku tahay.
Intaanu ku guda jirnay warbixinta waxaanu la kulanay qaar ka mid a dadweynaha iibsanayay dharkan, waxaana ay noo sheegeen sababaha ay ku doorbidaan iyo waxa uu kaga duwan yahay dharka bacadlaha.
Jecelahay inaad dharkan hudheerka dharka kale way ka wanaagsan yihiin, dun bay leeyihiin, aad iyo aad bay ugu qabow yihiin. Markaa dharkan waxaan leeyahay laga warhayo, aad iyo aad ha loo iibsado. Anu maalin walba waan iibsadaa.
Waayo maalmaha Jimcaha iyo Khamiista lasoo dhigaa?
Maalintaasaa bundaadka cusub la furaa. Aad iyo aad baanu maalintaana ula soconnaa. Ciyaalka iyo dadka waaweyn baan uga iibinaa, annagu maalin walba waan iibsanaa.
Dhanka kale waxaa jira dharkan loo yaqaano howdheerka in laga dhex helo lacag iyo alaabo kale oo qaaliya, kuwaas oo kasoo raacay wadamadii laga soo dhoofiyey. Waxaana sidaasi noo sheegay mid ka mid a dadka muddada dheer ka ganacsanayay.
Lacagaha laga helaa doolarka iyo yuuraha, labadaasaa laga helaa. 10-ka yuuro, 50-ka yuuro, 30-ka, 20-ka, waxaasaan ku helaa dee, maasha Allah. Iyo haa, iyo dee silmaan yar loo aan shaqaynayn.
Intii aad iibinaysay bal hal lacag ama alaab aad ka dhex heshay maxaa oo aad xasuusta, maxaad ka sheegi kartaa?
Waxaan ka sheegi karaa run baa wanaagsane, waanu ka helay 20 yuuraanu ka helay, $20 baanu ka helay, lacaga ka badanoo qalaad oo aan weliba Hindiyadoo badan baan ka helay, Talyaani baanu ka helay. Marka waa iska maasha Allah. Labadaas baa ka shaqeeyay, yuure iyo Maraykan.
Marka intaasi laga yimaado, waxa ay ganacsatadani baaq u direen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo ay ka dalbadeen inuu si gaara u eego caqabada ay sheegeen inay ku gadaaman yihiin ganacsigooda.
Dadka mar haddaanu nahay suuqa howdheerhka iyo xaraashka iyo waxa aanu nahay, daryeellaan badan baana haysaa. Waariya daryeellaan badan wayna haysaa, haddana waa nala cashuuraya juwanku waa bilaa hadal. Waxaanu leenahay aad iyo aad inaanu dee meelna lagu ogaado nalas. Waxaan ku idhi taargid nala sameeyo oo aan dadka dabaqadda sare qudhaa laga fuuryeelin, ta hoosena la eego.
Dee dadkaa dhan ee ganacsatada ee waddada wadhan ee marna la didinayo marna lasoo didinayo, dee meel allaa meelay degaan ma haystaan. Xaggan ninkii guriga laynkiina la siiyey, nin baa la yidhi waa laiga iibiyo, ciid buu nagu rogayba alaabtii wadhan. Maayirkan waxaan leeyahay dee Cabdikariin meel wanaagsanna dejiyo.
Waddadaa dee iska degan hareegoo nafis iskaga jirna ayaabaa uu maayar Mooge soo baxay. Kadibna wuxuu yidhi af wanaagsan buu nagula hadlay. Wuxuu yidhi waxaan idiin siinayaa meel aad waddada kaga raysataan Cadceed aan lahayn, laydh leh, aan roob ka rawaxayn iyo cadceed toona ood idinku leedihiin, annagana cashuurtuunaad na siisaan. Si fiican baanu u soo dhaweynay arrinkaa, waanana ka wada shir baanu galnay oonu wada fadhiisannay, kadibna waan isla qaadannay. Annaguna waddadii si sharaf baan u bannaynay. Asagu meeshuuna siiyey baa laakiin shaqayn weyday. Dareer xeejaada la yidhaha buuna geeyey, meeshiina way shaqayn weyday. Caqabada ay u shaqayn weydana waxaa ka mid ah 2 mitir bay noqotayba gebigeygiiba.
Inkastoo dharka huudheydhka muddo dheer lagu iibin jiray suuqyada magaalooyinka Soomaalida, haddana waxaa jira in wakhtiyada qaar uu ku soo bato suuqyada, taasoo hadba ku xidhan wakhtiga lagu jiro. Wakhtiga qaboobaha ayaana ka mid ah wakhtiga uu dalabkiisu kor u kaco, iyadoo koodharka iyo fanaanaduhu ay noqdaan kuwa lagu iibsiga badan yahay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.